Nebi Maxamed waa diinta iyo darajadeediiyo ifkana waa daliilka Ilaah uu u soo diraye, waa deeqihiisu baxshiyo nuurkii daalacay. Rasuulkood dambaabino waqiidaayin kaba caasin iyo ergeyga dul badan la yidhi sii degniinahay. Dadka iyo jinkoo idil ayaa loona soo diray. Dadka iyo jinkoo idil ayaa loona soo diraye, diiwaanka Furqaan oon isagu weliga duugoobin, dastuurka Ilaah oo Rabbigu uu ku daadihiyey. Wax la siiyey nuuraan ka damin waa dabkaas sidanay, mucjisooyin dooruu Alluu daafihiis dhigaye, ducada rasuulka iyo wuxuu nebigu doonayo. Allaha dowlka wuxuu uu ka dalbado xaashir dubbowgama uu ridin tawaab khayrkii uu diray. Deg deg buu Ilaah uga aqbalay labada daarooda. Allahaadi dulkaa wixii uu ka dalbado xaashir dubbowgama uu ridin tawaab khayrkii uu diray. Degdeg buu Allu uga aqbalay labada daaroode. Wuxuu dhashay bilmawlid degan iyo maalin daahirahe, kuwa doobir wacan baa dhaliyo waali daacadahe. Nasab daa'imkeenuba gartay buu kasoo duxa. Nasab daa'imkeenuba gartay buu kasoo duxaye, isagoo dacyara bay qaleen malag iyo doonaaye, ducufnimo xiqdi iyo xaasid bay kaba dilaacsheen, qalbigaysa oo daahiray dib ugu laabeen. Godindoorada Maka u jira oo dadana soo waaba daaha halkaa tegay Rabbigu geeyi dabadeede, isagoon shirkiba daarin oo abid u dooyoobin ayaa Malag Jibriil ugu dul yimi qaarulxiraadeede. Intuu garbaha hoos uba dejay oo yarahe daardaaray buu ku yidhi: "Akhri daayi magicii nabow, hayse sii dhedin." Wax ma akhriyo dayibow ceshay daaha nebigiiye. Akhri, akhri daayi magicii markii malagu deen waaye buu diintii u dhigay kowsatiyo suuradda hira. Buu diintii u dhigay kowsatiyo suura daahirahe. Nebigii oo yara didsan oo yarahe daandaamay dib buu gurigii ugu laabtay iyo hoyga uu degay. Ideed buu Khadiija ku yidhi: "Waa dadeysnahaye, maxaa amiin ku daariyo?" Markay hadalkii deen weyday dabaduu warkii uba qabtiyo kii u daawaday. In adeerkeed Warqatu binu Nowfal oo ahaa duq waayeela oo dushaba ka wada qaybsanaa diintii Nabi Ciise oo Injiil ka daadegay cilmiga aan dacuga leexan, durbadiiba way raadisoo doontay u yimide. Markuu kutubtii hore wada daalacday oo daymo wada eega, daliil buu u helay nebiga oo Eebba soo diraye. Dabadeed odaygii wuxuu Axmed dareensiiyey inuu dayibku yahay aakhir saba nebi Ilaah doortay, ka u yimina naamuuska yahay Malak Jibriil daara. Daliil buu helay nabigii oo Eebbe soo diraye. Dabadeed odaygii wuxuu Axmed dareensiiyey in dayibku yahay aakhir saba nebi Ilaah doortay, ka u yimina naamuuskii yahay Malak Jibriil daara. Daacadnimo nebiga oo lahaa aaminimo doora dadkaa kuba yiqiin reer Makiyo dul kaloo badana. Daacadnimo nebiga oo lahaa aaminimo doora dadkaa kuba yiqiin reer Makiyo dul kaloo badane. Digniinsii cashiirada dhammaan muuna daayicine, wuxuu baray inay diinta wacan wada dareemaan oo ay shirkiga daadiyaan kana dareeraan. Dadkii reer Bani Haashim buu soo duljoogsadee. Dadkii reer Bani Haashim buu soo duljoogsaday. Abilahab ayaa diiday iyo dun yaroo fudud khayrkeed yadaanu diintaba rumayn oo kaba dareeraayo. Daha rumaysay ooridii wacna diiriyow nebiy Cali bin Abi Daalib oo daarti nebi jooga oo daadiisu qaangaar ahayn 10 jir loo daayey, darajadii rumayntii labaad buu ku daadegay. Daliil iyo xadiis loo hayo daacadaad jira. Iyadoo dulmigu buuxsay oo dunida maasheeyey oo asnaam daray caabudeen dhagaxyo duuduuban oo diliyo laystaanka iyo dhiiggu wada deexday oo dhiciyo duulaanka iyo dunya kala qaadis duunba duun intuu xaa ku galo kaga damsiinaya. Iyadoo dulmigu buuxsay oo dunida maasheeyey oo asnaam daray caabudeen dhagaxyo duuduuban oo diliyo laystaanka iyo dhiiggu wada deexday oo dhiciyo duulaanka iyo dunya kala qaadis duunba duun intuu xoog ku galo kaga damsiinaayey. Gabdhahoo digtoo nool xabaal lagu digsiinaayey oo ducufka liitana addoon lagu dambaysiiyo, jahligoo durduray daano culus calad laysdooxo.
Iyagoo daqaraan laga kacayn laysku wada daylay, dakaniyo iyadoo layska galay diilal iyo hagaay. Dirqabiilku faanbadi iyadoo qolo isdoormoodo, sangayaal dakaan aan lahayn iyo dirmaan xoodan, warmadanana seefaa dirdiran dooxatiyo weerar, diriyan dhadhaabaanka iyo wada daguugaanka, iyadoo noloshu ay diiqahay daanad iyo boog, dibindaabiyabaa soo xumay doolihi xaramka, iyadoo noloshu ay diiqahay daamur iyo boogo oo ay dafaafulan yihiin carabta duunkeedu, dabcun lidara iyo iyagoo kaba dugaagoobay oo ka liita dalandooli iyo weliba diirdiirta daayeerba mooye, iyadoo aan dad lagu suurin oo aan bandiin haysanoo wada duleysnaaday baa nabigu daalaca iftiin diiraloo culusa. Markaasaa xaqii soo daf yidhi duulka reer Faale, dillo iyo xadiis loo hayo daacadaa jire. Furqaan iyo markii ergeygoo la diray dunida loo sheegay, Abuubakar dariiqadu galoo daaha wuu yimide, duuman wacan xaqii taabaco aana kala daadan oo diritadii qaatay oo aan dooc uga leexan oo aan dafirin aabeeye sayid u dooroona. Iimaankuna dihniga uu ka galay iyo duwaaqooda oo garabku dayru helo aan ka daahsamine, waxaa taa daliilkeed ku filan haddaan idiin daaro. Abuubakar ku duunyadu lahaa bixin ku deeqaayey, Cumar binkhadaab oo ku yimid duco rasuulkeenna, Dinuureyn Cismaan binu Cafaan qoraaga diinteen oo dhiciyo duulaanka iyo duunya kala qaadis, duunba duun intuu xoog ku galo kaga damsiinaayey, gabdhahoo digtoo nool xabaal lagu digsiinaayey oo ducufka liitana addoon lagu dambaysiiyo, jahligoo durduray daano culus calad laysdooxo, iyagoo daqara aan laga kacayn laysku wada daylay, dakaniyo iyadoo layska galay diilal iyo hagaay. Dirqabiilku faanbadi iyadoo qolo isdoormoodo, sangayaal dakaan aan lahayn iyo dirmaan xoodan, warmadanana seefaa dirdiran dooxatiyo weerar, diriyan dhadhaabaanka iyo wada daguugaanka, iyadoo noloshu ay diiqahay daanad iyo boog, dibindaabiyabaa soo xumay doolihi xaramka, iyadoo noloshu ay diiqahay daamur iyo boogo oo ay dafaafulan yihiin carabta duunkeedu, dabcun lidara iyo iyagoo kaba dugaagoobay oo ka liita dalandooli iyo weliba diirdiirta daayeerba mooye, iyadoo aan dad lagu suurin oo aan bandiin haysanoo wada duleysnaaday baa nabigu daalaca iftiin diiraloo culusa. Markaasaa xaqii soo daf yidhi duulka reer Faale, dillo iyo xadiis loo hayo daacadaa jire. Furqaan iyo markii ergeygoo la diray dunida loo sheegay, Abuubakar dariiqadu galoo daaha wuu yimide, duuman wacan xaqii taabaco aana kala daadan oo diritadii qaatay oo aan dooc uga leexan oo aan dafirin aabeeye sayid u dooroona. Iimaankuna dihniga uu ka galay iyo duwaaqooda oo garabku dayru helo aan ka daahsamine, waxaa taa daliilkeed ku filan haddaan idiin daaro. Abuubakar ku duunyadu lahaa bixin ku deeqaayey, Cumar binkhadaab oo ku yimid duco rasuulkeenna, Dinuureyn Cismaan binu Cafaan qoraaga diinteen, Sayid Cali Abi Daalib oo doorar culus daaf adag muujay, weerarada dilaa kuba ahaa gaalo daba jooga, Cabdiraxmaankii khayr daalib ee aan boqligu dhaareen, Cabdiraxmaankii khayr daalibe aan boqligu daarin, masaakiinta deeqsiga u falay deernax iyo jeebad, Sacad iyo Siciid iyo Dalxood dawgii nabi qaaday, Subayr binu Cawaam oo ahaa mid aan badaalaynin, Abuu Cubaydkii aan diiqmine barakadii doontay ee gaalka dilay aabbihiisa aan dooc uga leexan, danabkii Cabbaas iyo Xamsan cili daboolayne, Cabdullaahi binu Cabbaas oo cilmiga Eebe ugu deeqay, Bilaal binu Ribaax mu'adinkii darashay dheeraynta, codka danabkabaa lagu yaqiin luuq durbaan culusa. Codka danabka baa lagu yiqiin luuq durbaan culuse. Abi Hurayra oo daacadnimo diinta warinaayey, Ibni Mascuud, Abaa Dardara iyo kuwo kaloo doora, Micaad binu Jabal oo ahaa gees lagu daydo, Caamir binu Xuseen oo fadliga khaaliq darajeeyey, laba qarni dargalay sida Sulmaan Faris oo dahaba, Jacfar iyo Caqiil oo ahaa ilmo Abi Daalib, da walbaba bureeco amaa nebiga deeqsiiya. Xasanu Saabit oo shiciro badan oo dubga la soo tiriyey, Ahlu beytkii Xasan iyo Xuseen oo duco rasuul qaatay oo ay jihaatay Faadimo rasuul inantii dooroole oo qur-aanka lagu daahirsho eebe darajeeya. Ummahaatulmu'miniin dahiran oo nabiga loo dooray, aswaajan dabadeed la arag duqo u soo hoyda ee rasuulka diinta iyo sharciga iyo nuurka kaga dayday, iyo inaan magacyadooda dul marin oo deelba lagu koobin oo hilibeyda iyo asxaab laysku soo darayo, waa dadkii rasuulkii Ilaah diinku qaabilay, waa shuyuukhda lagu daydo iyo danabiyada aniya. Waa dadkii ogsoonaa inaan duni la waaraynay, rabbi uma daraanin elbay aada u deeyeen. Alla daacaddiisoo kalaan cidi daboolayne, fadligana wax laba delmi kara ama doc gaadhaaya dunidaba ma joogaan ifkiyo daarta aakhiro. Dayax soo iftiimaya shamse aan daahmi kara ahaynin, Nebi Maxamed oo duco ah oo lagu dawoobayo, wax dugsiin kara ayaanba jirin daacadda Ilaah, wax dugsiin kara ayaanba jirin daacadda Ilaahe. Wax la mida dad baa lagu arkay Haashim dabadiise, dad ninkuu ka yahay wuu yaqaan ruuxu daadegeeyey. Ammaantii haddii laysku daro oo laysku soo dumiyo oo kordooha loo dhigo, waxaa doonta waad heliye. Damiin iyo waxaan taas ogeyn xaasida yacane. Damiinkiiyo waxaan taas ogeyn xaasida yacane. Qofkii diintii uu nebigu siday dabagalay raaca, dulli waa ka dheeryahay iyo inuu hoogo dabadeede. Mu'minkii diyaar loo yahay naarta laga daayo, waa shafeeca lagu dayran yahay daarta aakhiro, waa dariiqa loo maro ilaa rabbi dayaankaas. Seerma weyla weeyaan daad iyo dirirka cawleede, waa daydadaas curatay iyo amin la deeqeede, waana xaysla daawaday kolkii uu inoo da'ay. Waa webi durdurayo socdo dooxadii maraye, tog biyuhuba daafaha bixeen weeye oo dihiine, waa daadka mulacyeeye iyo daymo loo bogaye, duco weeye noo soo dhigto deeqsigii furaye, waana daban harweyn oo qurxaan la yska daawado. Duco weeye noo soo degto deeqsigii furaye, waana daban harweyn oo qurxoon la yska daawado, waa iftiinka noo daaran iyo nuurka daalacaye, magaciisu waa Daaha iyo dayibka Yaasiin, diinta iyo sharciga bahay waa dabkii sida. Dawadii qalbiga weeye iyo malab dibowgiye, dunida iyo aakhirana waa qurxu daarayde. Markii lagu dejiyey ee Furqaan daa'im amar siiyey, iftiin madowga daarayim iyo nuurkii daalaca. Iftiin madowgii daaraayim iyo nuurkii daalacaye, dulmaa tegey, xaq baa daalacsamay, daacad baa timi. Mucjisooyin dooru rabbigu daafihiis dhigaye, ducada rasuulkiyo wuxuu nebigu doonayo deg deg buu ilaa uga aqbalay labada daaroode. Muuminkii diyaar loo yahay naarta laga daayo, waa shafeeca lagu dayran yahay dabagalkiisaase, waa dariiqa loo maro ilaah rabbi dayaankaasi. Ammaantiisa ruuxii u dega daacadna u sheega, dayac waa ka dheeryahay faqriyo darata caydheede, cudurkuna kumuu dego intuu soo duljoogsado. Xabiibullaahi waa lagu daraa daayin magaciise, ashahaadu waa deer ilaah iyo daarta uu golowe, digtoonow salaad lagu jiro oo daayin lagu jeestay, eedaan kala docbuu kaga jiraa daaha nebigii. Afartaa ma kala daadinina ma isku daba joojay, sidii derib la riday oo kale iyo dirito mau sheegay, darartiisa ariga ah iyo daadba soo kiciyey, diiwaan qur-aan iyo xadiis dacalka mau saaray, dhiban baa wax kala daadiyey ma isku soo didiyey. Deegaanyaan kalo gaayn oo dabaabada ah oo ku saabsan diinta Furqaan maydin dabaalsiiyey oo kor diligileeyo sidii dalabka bow reebay, sida dagoble iyo shoodhe oo geela loo darayo ay fulaan horweynadu durbaba ceelku kuwa daahin deg deg maanse dheer oo qurxoon duugle mowtiriye, jaaladaana weyle cilmiga maydin duduursiiye. Afar kalena deelka iyo miyaan daalkii ka hawawshaay. Beder iyo Khandaq iyo Axsaab iyo Uxud aan duugoobin iyo jihaado badan oo kaloo aan deelka lagu koobin, goortay deenba waayeen shirkiga Carabta duunkeedu, awtaadana ay wada door bideen iyo sanamiya ay dooni, dagaalba uu ku faartay lagalay dilaya laystaale.
10,000 buu soo dultubay xarabka deyrkiisa, qaar badan ayaa diinta galay oo la daafacay. Duqii Abi Sufyaan baa muslimay, duubkii Qureysheed. Dagaalyahankii Khaalid bin Waliid baa diinta soo galaye, darajadii rasuulkii Ilaah uu gaadhay dabadeed. Dad badan baa oo madaxdii ka mida baa diinta soo galay. Cikrima bin Abi Jahal oo Beder ku jiray oo dagaalamayey oo arkayay sida darandoori waran loogu dilay aabe, daayin baa hanuunshay oo wixii hore intuu daayey isagoo daabad saaran oo muslimay daahawow yimid. Kacab binu Suhayr oo ahaa shaacirkii diinta xaasideeyey, isagoo muslimay buu ammaan badan intuu deexday, isagoo muslimay buu ammaan badan intuu deexday kusii daayey daacigii Alle ee Eebbe soo diraye. Daybna wuxuu saamaxay, daybna wuxuu ka saamaxay xumi uu hore degay. Iyagoo dagaalamahayuu nebigu uu duulay, ciiddu ku daashay, kufrigu wada daboolmeene, indhihii daah laga saaray bay dumug yidhaahdeene. Asnaam xaramka wada daadsanayd dumi rasuulkiiye, dhowlaab hal baa la hadasho yaa dabiibtidhiye, quruurux nebigu duuduubay baa daa'im caabudeeye, diibkiiyo miskiga eebahay nebiga deeqsiiye. Udgoonkiisi oo doonan oo xaram dawaafaaya, dabayshii ayuu wada dhex galay udugii daaraay. Mucjisooyin kale baad u jiray daaciga lumine, dayax laba u jabay baa ka mida qaar ku soo degay. Dusha saruu u dheelmiyey Allaha deeqma waayo hube, bureequu dusheedii u baxay leylka oo dumeeye, daa'ifkii Jibriil iyo isaga oo wada dawaafaaya. Samaawaad dusheenna ayay mid mid u delmeene, dusha saruu usii baxay carshiga oo daa'imkiis aragiye. Dukashada salaadoo 50 ayaa daa'im soo faraye, Nebi Muuse baa yidhi ku noqo, daa'im waa boqore. Dib ladiif markuu ugu noqday baa shan loo diraye, dayaan buu salaamo arkoo daymadiis bogay. Jannooyinkana wuu soo dulmaray iyo naar dubtooyinahe, dugsigiisii buu yimi iyadoon waagu daalicina. Asxaabtii iyadoo ay haraadiiqba wada gaadhay, suulkii saabiyey kaba degeen kana dareereene, markaasay dibana jiibsadeen dhergna daateene. Manse lugaleeyaa daaha tiri diiriyow nebiye. Markii daa'imkeen yiri ka dhigo dunida buuraha dahabka ila doorhansiiya ifkiyo daarta aakhiraba, shafiic buu ka doorbiday hadhow loogu duubxilay. Deg deg iyadooba ducadiisu tahay wuxuu markaa doono, yaa caloosha gaajaba darteed dhagax intuu duubay udusheedii saaruu ku xidhay diidyay dheragtiye. Deeqsi buu ahaa nebi Ilaah doortay oo wacane, dallacaad Ilaah buu heliyo darajo weynayday, dowladdii islaamku dhisoo gaashay dunidiiye, dabci fiican baa eebbahaysiiyey daahabay. Damba kama lahayn oonkan iyo duniba xaalkaada. Ammaantiisa ruuxii u daga daacadnaba sheega, dayac waa ka dheeryahay faqriyo darata caydheede, cudurkuna kumuu dego intuu soo dul joogsadeeye, Xabiibullaahi waa lagu daraa daayin magaciisa. Ashahaadu waa deen Ilaah iyo daarta uu galo, dhigtoonow salaad lagu jiro oo daayin lagu jeestay, ataxiyaadka waa lagu dejaa lagu ducaystaay, eedaankana docbuu kaga jiraa daaha nebigiya. Nebi Maxamed waa diinta iyo darajadeediiye, ifkana waa daliilkii Ilaah uu u soo diraye, waa deeqihiisuu baxshiyo nuurkii daalacaye, rasuulkoon dambaabinoo waqi daayinkaba caasin, yaa ergeyga duul badan la yidhi sii digniinahay. Dadka iyo jinkoo idil ayaa loona soo diraye, diiwaanka Furqaan oon isagu weligu duugoobin, dastuurka Ilaahoo Jibriil uu ku daadihiye, wax la siiyey nuuraan ka damin waa dabkaas shidana. Mucjisooyin dowra buu daafihii dhigay, waxa uu ka doonaba Allaha degeladaas uumay, deg deg buu Ilaah uga aqbalay labada daaroode. Ducada rasuulkuiyo wuxuu nebigu doonaayo alwaariskuma diidine, Mustafe loo diyaar noqoye, dunida iyo aakhirana waa quruxdii daarayda. Nabi Maxamed waa diinta iyo darajadeedii, waa shafeeca lagu dayran yahay eenan laga daalin, waa dariiqa loo maro ilaa Rabbi dayaankaasi, sarma weydo weeyaan daadiyo dirarka cawleede, waa daydadaas curata iyo amin la deeqeede, waana xays la daawaday kolkuu inoo daay.
Waa webi durdurayo socdo dooxadii maraye, tog biyuhuba daafaha tageen weeye oo dihiine, waa daadka mulacyeeye ee buur ka soo degay. Duco weeye noo soo baxdo deeqsigii furay. Waa damal har weyn oo qurxoon layska dihiine, waa daadka mulacyeeye ee buur ka soo degay. Duco weeye noo soo baxdo deeqsigii furay. Waa damal har weyn oo qurxoon layska daawado ee waa iftiinka noo daaran iyo nuurkan daalacaye, magaciisu waa Daaha iyo deelka Yaasiine, diinta iyo sharciga ee bahay waa dabkii siday, dawadii qalbiga weeye iyo malab dibo awgeeya. Mid lamida dad baan lagu arkayn Haashim dabadiise, dulucdiisu waxay ahayd diinta fulinteeda, dad ninkuu ka yahay uu yaqaan ruuxu daadegaye, dafirkeyna maynin qofkii dariiqadii haysta oo jacayl dubaaquu ka galo nabiga doonaya, marnaba uu madayn karo ammaan daahaleeyahay. Alla daacadiisoo kalaan cidi daboolayne, fadligana wax darajada la mida ama doc gaadhaaya dunidaba ma joogaan ifkiyo daarta aakhiro. Dayaxa iftiimiyo shamsadaan daafin kara haynin Nebi Maxamed oo duco ah oo lagu dawoobayo, wax dugsiin karaayaanba jirin daacadda Ilaahay. Ammaantiis haddii laysku dumo laysku soo didiyo oo kordha ha loo dhigo, waxaa doonta waad heliye, dhamiin iyo waxaan taa ogeyn xaasi daayacane. Dayow baa ku dhaca ruux markuu daaha caasiyo, dulli iyo wuxuu noqonayaa daacuf lowliye. Qofkii nebiga diidani ma helo khayr ku soo degee, kamana baxo diiq iyo dhib iyo darato shaydaane. Kase Maxamed doorta rabaa diiqba geli maaya. Nebi Maxamed ruuxii darsee doona helistiisa, dariiqadan ammaantiisa wada ee aan ka daalaynin, salligana ku daayima isagoon dib uga labmaynin, wallow duniyo aakhiraba u eli wuxuuba doonaayo. Madxiga diintu waa daayin iyo diiriyow nebiye iyo durriyadii rasuulkoo sahraa danaba weeyaane, iyo Axmed saxaabadiisii oo ledayn wow diyaarnahay. Duulkii janno rabo waa inaad taa ku dayataana. Nabigii asxaab door oo socodda waafaysa sida uu Dabraaniba warshay iyo Abudardaayiba, Umu Macbad duq lagu sheegi jiray oo adhi yar sii daysay duleedkeeda goortay tageen iyo dayrkii aqalkeeda ba rasuulku daawaday laxaan daaqi karahayn oo docda xerada aan dhaafi karin, socodna uu daayey. Islaantii duqii wuxuu ku yidhi: Nebi alluu doorta, mamaalaalaxdaa duga fadhiya dayladaad aragtid? Waxay tidhi duqdii oo markaa yaab u dagakoontay: Tani waa mid dhifaysan oo dowrtay waa hore, waana midaan baan daran noocaana dihanayne, waa horay ka dayrisay iyadu doobilo oo culay. Waa midaan ba aan daran noocaana dihanayne, waa horay ka dayrisay iyadu doobiloo culae. Maala idinku duul yahow haddaad eragu haysaanba. Daha nabigu goortuu candhada taabtay dulucdeeda, dusheedana gacantii marshay uu diibka soo karay, baa dawadii alla u siiyay oo caabshay dabadaada. Naasi intay wada dabceen bay darartay goortaasi, caanihiina way soo di'een kana dilaaceen. Inta haruubkii lagu dowdabaa weelkii uu diqeeye, goortay saxaabadu dhargeen nebi la daaweystay, buu duqdii rasuulkii ku yidhi: Doono weelkaaga. Weelkii daf buu wada noqday oo caanahaa duxaye, darartii iyadoo aan kabin bay kaba dareereen. Duqii qaba islaantu markuu yimid dugiisiiba, dahabe balwaran buu yidhi, waan daraandarae. Waxay tidhi: Nin duco weyn qabo layska daawanayo, aad dayax 15 galay moodii duunkiisa, oo udgoonka diibkii ka karay weli daaraayo, dhexdhexaad da'diisuna tahoo noqon duq waayeela, dad lamida anigu maalin arkaan badda wada. Degelkeennan geedaha balday iyo dooxadoo idilba, balday damalada laacay iyo uduga sii daaran, balday dayladii aadogay siday u daaweyn, balday dayladii aadogay siday u daawowday, balday dararta caanaha ku yaal ay weel la wada dooxday, caanaha daboolan mooye waxaa dunidan ceegaaga dad lamida anigu maalin arkaan baddaa waday. Wuxuu yidhi duqeedii macbida Daarsay nebigiiye barakayna soo doonato loo diyaar noqoye, dayax weeye soo baxay arlada daafaha u dhacay, duqay maqalba nuur daalacay iyo dayibka weeyaana. Nebi Maxamed waa diinta iyo darajadeedii, ifkana waa daliilkii Ilaah uu soo diray, waa deeqihiisuu baxshiyo nuurkii daalacay, rasuulkoon dambaabin oo waqidaayinkaba caasin iyo ergeyga duul badan la yidhi sii digniinahay. Dadka iyo jinkoidil ayaa loona soo diray diiwaanka Furqaan oon isagu weli ku duugoobin, dastuurka Ilaah oo Rabbigu uu ku daadihiyey, wax la siiyey nuuran ka damin waa dabkaas sidaane. Mucjisooyin dooru Rabbigu daafihi dhigay, ducada rasuulkuyo wuxuu nebigu doonaayo wuxuu ka doortabaa Allaha dagaladaas oomay, degdeg buu Ilaah uga aqbalay labada daaroode. Muuminkii diyaar loo yahay naarta laga daayo, waa shafeeca lagu dayran yahay dabagalkiisaasi, waa dariiqa loo maro ilaa Rabbi dayaankaasi, seerma weydo weeyaan daadiyo dirarkii cawleedi, waa daydadaas curatay iyo abin la deeqeede, waana xays la daawaday markii uu inoo daay. Waa webi durdurayo socdo dooxadii maraye, togba iyo huba daafaha tageen weeye oo dihine, waana daadka mulacyeeye ee buur ka soo degeeye, waa damar hadhweyn oo qurxoon layska daawado, ee magaciisu waa Daaha iyo deelka Yaasiin, diintiiyo sharciga eebaa waa dabkii sida. Xabiibullaahi waa lagu daraa daayin magaciise, ashahaadu waa daar Ilaah iyo dayrka uu galo, digtoonow salaad lagu jiro oo daayin lagu jeestay, ataxiyaadka waa lagu daraa lagu ducaystaa, eedaan kala docbuu kaga jiraa daa nebigiya. Inta duruqa khayraad kale ee Maxamed daaweysta, inta duruqa khayraad kale Maxamed daaweysta waa inay u soo diray, waa deeqihiisuu baxshiyo nuurkii daalacaye, rasuulkoon dambaabin oo waqidaayinkaba caasin iyo ergeyga duul badan la yidhi sii digniinahay. Dadka iyo jinkoidil ayaa loona soo diray diiwaanka Furqaan oon isagu weli ku duugoobin, dastuurka Ilaah oo Rabbigu uu ku daadihiyey, wax la siiyey nuuran ka damin waa dabkaas sidaane. Mucjisooyin dooru Rabbigu daafihi dhigay, ducada rasuulkuyo wuxuu nebigu doonaayo wuxuu ka doortabaa Allaha dagaladaas oomay, degdeg buu Ilaah uga aqbalay labada daaroode. Muuminkii diyaar loo yahay naarta laga daayo, waa shafeeca lagu dayran yahay dabagalkiisaasi, waa dariiqa loo maro ilaa Rabbi dayaankaasi, seerma weydo weeyaan daadiyo dirarkii cawleedi, waa daydadaas curatay iyo abin la deeqeede, waana xays la daawaday markii uu inoo daay. Waa webi durdurayo socdo dooxadii maraye, togba iyo huba daafaha tageen weeye oo dihine, waana daadka mulacyeeye ee buur ka soo degeeye, waa damar hadhweyn oo qurxoon layska daawado, ee magaciisu waa Daaha iyo deelka Yaasiin, diintiiyo sharciga eebaa waa dabkii sida. Xabiibullaahi waa lagu daraa daayin magaciise, ashahaadu waa daar Ilaah iyo dayrka uu galo, digtoonow salaad lagu jiro oo daayin lagu jeestay, ataxiyaadka waa lagu daraa lagu ducaystaa, eedaan kala docbuu kaga jiraa daa nebigiya. Inta duruqa khayraad kale ee Maxamed daaweysta, inta duruqa khayraad kale ee Maxamed daaweysta waa inay salaan uga diraan dayibka raacaane, ku salliya dabiibkii qalbiga nebiga loo daaye, ku salliyaba waa Diiriye iyo khayr la soo diray, ku salliyaba dooroole waa lagu ducaystaa, ku salliyaba nuur daalacay dirta loo sheegiye, ku salliyaba nuur daalacay waa idin dul joogaaye, ku salliya arwaaxaan la demin buu daahaleeyahay. Ammaantiisa ruuxii u dega daacadna u sheega, dayac waa ka dheeriyay faqriyo darata caydheede, cudurkuna kumuu dego intuu soo dul joogsado, ee Nebi Maxamed waa lagu degaa laguna daaqaay, waa lagu dawoobaa markaa daarto waa salliye, dikrigiisa waxaa lagu helaa duuyo iyo maale, daaraa jannada waxaa la gala ruuxa daalibay. Dubaaqiyo qofkii laabta sula uma doorsameeye, wax waa badhaaro aan lagu dumin ee lagu dadaysmaayo, dan wixii adduunyada ah iyo daarta aakhiroba.
Daaha nebigu waa kuu qabtaa kuguna deeqaa, xagga rasuulka deeqoo qabsada sharafna daawaysta. Nebiyow Ilaah doortay waan ku dabaaldegaye, dowsal kiraambaatihiyo daacad iyo Khayre, oo Abulqaasim dib lagu rogay iyo weliba dooroone, dayib iyo udgoon midhan oo dib ka soo karayo oo nafaxaadka daaray miskiga uu gudoohayo, oo inuu dayaanay baryo aan duco ka doonaayo, oo salligiisa goortan dejay oo aan madix duubay duwaaqayga ii galay ayaa tahay badaahowe. Dayaxii reer makaata abdhiga diinta eebahay. Rasuulka daa'imkiisii arkay uu doortay baa tahay, doobir wacan ergeygaa leh een doolay baa tahay, waxaa Ilaahay duuluumay ka ugu dooroonba dadka iyo jinkuba gaari karin oo daahiraa tahaye. Dikrigii Ilaahay markaan anigu aan daarto dabada kaan kasii raacsho een doonay baa tahay. Alwaasga dartii kaan qalbiga farax u sii daayo ee aanan kaba daahi karin daaha waadi ehlubeedka baan kugu daraa kuna ducaystaa. Ehlubeedka baan kugu daraa kuna ducaystaaye, dadka asxaabta kama maarmi karo oo waan u doonahaye, arwaaxaa dushaa jooga baan baraka doortaaye. Imaam Sayid Cali iyo Faadima rasuul wow darbaysnahay. Duriyadii rasuulkay noqdeen oo daacad loo hubaye, diib iyo udgoon miidhan baa daahir u tahay, nafaxadi daariyo miskiga oo kasii darayba nebiyahow Alluhu soo diray een anigu doonaayo. Abudiriyo Istanbule cadar oo doogsima tahay. Dayaxii reer makaa tahay udhiga diinta mawlaahe, salligiisa waa lagu dagaalaguna daaqaaye, baraarada andumin baa tahay eer lagu dadaysmaaye, darajada weynhu shafeec adiga kuu daaye, daaraha jannada kii ku jecel waa abadariska. Salligaagu diintaa Furqaan buu la soo degaye, ku salliya dabiibkii qalbiga Maxamed loo daaye, ku salliyaba dooroone waa lagu ducaystaaye, ku salliya dariiqiisu waa direeto toosnaane, ku salliyaba waa diiriye iyo dayibka weeyaane, ku salliya Mustafe Daahira waa nuurka daalacaye, ku salliya Allaha daa'ima doortay oo raba. Daif bay ku shiideen kufrigu dad xun u qaybsheene, damkiisa ka soo degay dhakada oo daafta hoos maraye, misna samir dulqaadu ku tegay oo kumudigane, induudkooda kuwa daa'im qira Rabbi ka soo daayo, didowlka Alluu uga baryay inay dadoobaan, siduu kuba ducooyay noqdeen daacadda Ilaahay. Daarnadwa markii loogu shiray nebiga dooroone ee Ibliisku soo daahiro talo la deeraayey, andilay Qurayshtii go-aan talo ku daasteene, dugsigiisii goortay tageen ay doonayeen nebiga, indhaha daboolmay colkii dayiba waayeene, dibaddu kolkaa uga baxay oo duudoobu xulaaye, Abubakar ayuu daadaxsaday oo dowla sii maray. Durbadiiba gaaladu markay gurigii daydayday Cali bin Abi Daalib oo hurday daaha gogoshiisa bay daymada indhaha kuba dhifteen kana dilaameenay. Way ka daba tageen oo jidkii kuba dayoobeene, god daboolan daahiyo Sidiiq waa kuwii degay. Dahaad xuuba bay caaradii maraysay daahweyne, raadkoodiina qooley ayaa biisay dabadeede. Axaadi ku celcelinta daahaba haddaan idin dareensiiyo, daa'imkiisu magacuu baxshay oo u daalacani waa nuurkan Alluhu doortay in lagu dambaabayni, fadligiisa laysuma duwow tira kasii daayo. Dayib nebigu weeyaan ku laran deeqma waayahae, dikrigiisu waa qaali iyo derajadiisiiye, ambiyo mursaliintu way daba sughnaadeene, awliyo oo dhan ba haddaba gasho aan ka daahsamina. Haddii aan Alluu dooran oo daayin amar siinin, dunidaba khalqiga bahay maba dulkeeneene, ambiyo mursaliin markii laysku soo didiyo aakhiro dadkoodii mid qura deeq umutaro. Axmedse waa mid isagu diirano oo loo daleeyahay. Deeqma waaye mawlaa ka dhigay diiriyo amare, duulkii shafeeca duulkiisu shafeecaba uu yahay maba dagaagaane. Dadka Mustafa u wado ayaan maalintaas tegine, duulkii adduunyada ku qiray ee Maxamed daaweystay.
Inuu daadahshay ka helayaan maalintaas darane. Duhurkiiyo leelkiiyo dharardig iyo leelkiiba dib adaan cibaadada u dhigin oo aan ka daalayne, digriga weyn oo aad xusay daalib ku ahayd, salaad qura aadaan dib u qallayn oo aanay daasamine, iyadoo libladu kacsantoo duhur markaa joogto, quruxdiisu way kaba daray dayibkii fiicnaaye. Madabtaadu waana deeqday oo waan ku dararnaaye. Waxaa tahay dadkii ugu wacnaa daa'im khaaliqaye, ammaantaadu way igu duxdo waana daabacaye, dallaalimo ayay ii tahay iyo sida dallaayeede. Daru qoraxda iga soo dadaadaa hawaadiye, dabinada ibliiskuna adiga kuma daayaan, dabinada ibliiskuna adiga kuma dagaanina. Qalbi daacada kugu xilmiyo doorsano culuse, docdaadiga jirtaabaan intaa kaaba dayayaaye, diiriya rasuulkiiyo qofkii dayibka soo qaada, madiixiisa ruuxii u dagadaha ku maamuusa ee nebiga aan diidinay ammaan adduunkiisa, walaa cudurku dayraaba uga dilaacay. Wixii marad ah ee daaliyey ayaa laga daweeyaayey, isagoon dareemayn ayaa caafimaad degiye. Wallay biiba diifaysay iyo dil iyo ciile, walluu doobi xorlana u dhami dararta maandeeqe, walluu cisib fi daarayn u heli loo diyaar yahay. Madiixa diintu waa daa'im iyo diir iyo nebiye iyo duriyadii batuulo saara ah, waa dir awliyo iyo khulafaa raashidiin aan la dulin oo diyaarnahay. Hadday nina qofkii janna rabo nebiga daaweysta. Dacaayada raqiisiyo qofkii xuma la doonaaya ee xaasidana daaxaa ka baxay diinta mowlaha, sharcigana dil weeyaan ayaa loo daliishaday. Inta dariiqada nebiga iyo Maxamed doonaysa, salligiisa wada qaada ee ammaanta doonkiisa, inta madadka wada daaratee tidhaahda yaa daaha, isku diin ayaanahay wixii doorka qaabilaa, dembigayga iyo kii waalidka idaay wada dhaafa, aakhirana maca alwaalidiin dabataagayna. Dayib waa rasuulkii Ilaah uu doortay mowluhuye, dantiisu ahaa kii qabsada daacadda Ilaahe, kibirna muuhankii dafa ee daadegay. Farasiyo dameer buu u baxay iyo baqal dusheediiye, daylu maalay Nebi Maxamedoo doobi hoos dhigaye, dawaarkii kabtii soo go'day buu daaha suubsaday, dumarkii saxaaba u guray oo dabkii shiday. Dadow maqal dabab kale haddaan idin dareensiiyo, ku salliya dabiibkii qalbiga Maxamed loo daaye, ku salliyaba dooroone waa lagu ducaystaaye, ku salliyaba waa daacigii uunka noo digay, ku salliya shafiic weeye sugan daarta aakhiro, ku salliyaba waa diriyo Haashim deeqsiye. Ku salliya dayib weeye iyo daman xirweynkaase, salligiisu maba dayn karo waan u doonnahaye, duriyadii rasuulkii Ilaah wou dan leeyahay, ducadeedii Faaduma rasuul daahir bay tahay, ducadeedii Faadima rasuul daahin kari maayo, Imaam Xasan iyo Imaamu Xuseen diidi kari maayo, afarta khaliif ee u dambeeyey Cali deenba kari maayo, Sin Alcaabidiin oo dayaxa dayrin kari maayo, Sayidati Nafiiso duriyadda nuur kale diidi kari maayo. Ku salliya dabiibkii qalbiga Muxamed loo daaye.